Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday kuu tahay marka koowaad aa kusoo biirtid channelkan, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka, siina share garay. Awladaa nala joogtan waa ku xasuusinaynaa, insha Allah, noo like garay muuqaalka, noo share garayna. Intaas hadaa uga gudbo dhiirigelintii ama xasuusintii yareed aan igu lahaa, maanta waxaan rabaa mowduuc aada muhiim u ah inaan igala hadlo biidni Illaahi alkariim, kaasoo ah caanaha caruurta ugu feecan marka ay gaaraan 1 sano iyo bar ilaa wixii ka koreeyo, xitaa 2 sano iska dheh. Run ahaantii caanaha way kala duwan yihiin, qofba waxbay caano u taqaanaa ama caruurteeda ugu wanaagsan yihiin. Laakiin markii aan runtanii sheego, hooyooyin, waxyaabaha waxtarka leh ayaan jeclahay mar walbo halkan inaan iigu soo gudbiyo. Caanaha ma wada feecno. Caano waxaa jiro lagu soo meelgaaro oo caruurta la siisto oo iska normal ah, iyo caano kama dambeyn ah. Caanaha ugu fiican horta waa caanaha naaska. Caanaha naaska cunugii markuu ka koro uu gaaro 2 sano, caanaha ugu wacan oo loo bilaabi karo waxay tahay ama ay yihiin waa caanaha lo-da. Caanaha lo-da run ahaantii waxaa ka buuxo borotiino, calcium, fitamiino badan, vitamin D, vitamin C way ku jiraan, fitamiino badan oo waxaa ku jiro caruurta koriimadooda aada oo weyn uga qeyb qaadanayo. Bal waxaa lagu taliyaa ilmaha la siiyo maalinkii 3 koob oo caanahaas ah in ay ku kororto dhirir ahaan 4 sentimitir maalin kasto in ay ku kororto qiyaastii. Marka haddii aad siidid hal koobna, 0.4 ama 0.4 ayaa ku kordhayso. 0.4kaas sentimitir waxay u dhigan tahay waa cabirka qiyaasta dhirirka ahaan caruurtaada ku kordhi kara maalinkii. Marka waa qiyaasi kartiin. Marka caanaha lo-da laga hadlayo, waa caanaha ugu sareeyo maantana, wax walbo laga baxsho, wax walbana laga sameeyo. Hadday noqo lahayd lafaha waxa dhiso, hadday noqo lahayd borotiinaadka dadka lagu cayliyo, miisaankooda kor u qaado, waxaasoo dhan caanaha lo-da ayaa laga sameeyaa. Sirta caanaha lo-da marka waxay tahay mar walba inaad ubadkaaga aada siidid, u raadso ubadkaaga caano saafi ah oo nadiif ah. Xabad toonaa lagu ridaa, waa lagu karkariyaa, kabacdina waa laga miiraa. Gabdho badanoo waxaan arkay ku andacoonayo caanaha lo-da caruurta haddaan siino gooryaana ku kacayo. Kuwa booraha haddii la siiyo gooryaan wuu imaanaya. Gooryaan mar walbo ilmaha calooshooda haddii caano aa bartid, nooci doonaan ha ahaadaan, kii imaado lee lahaa, laakiin way kusii kala duwan yihiin. Haddii laakiin aa niyeysatid mar walbo gooryaankaas in caloosha cunugaaga uu ka dhalanayo, waxawaaye wax walba niyaday kuu ahaatay. Isku day niyadaada inaa wanaajisid, isku day niyadaada mar walbo waxyaabaha waxtarka u leh caruurtaada in kheyr aa ka gashatid oo aa istiraadid waxaan maadaama caruurtaada wax badan ay u tarayaan, waa natiijo wanaagsan siiso. Caanaha lo-da wax dhibaato ah ay leeyihiin malahan, bal fitamiino badan iyo lafaha cunugaaga deg deg inay u koriyaan ayay leeyihiin. Isku day marka hooyo haddaad tahay haysato ubad koritaankooda aada u liito ama koritaankooda meel dhexeyska ah, caanahaas lo-da gurigaaga inuusan ka marnaan maalinkuu kuu gaaro beybigaaga 2 sano. 2 sano ayaa ugu fiican waxa lagu bilaabo caanaha lo-da. Sanad iyo bar way jiraan dad ku bilaabo, laakiin 2 sano ayaan ku talinayaa aniga inaad ku bilaabatid, maadaama ay yihiin caano aada ilmaha u anfacayo, waxtar badan u leh. Fitamiinaadkooda waa fitamiinaad ciidaas ka tiro badan, aada u badan, caruurta aada weyn uga qayb qaadanayo koriimadooda. Isku day marka in ilmahaaga aada ugu dadaashid caanahaas inaad siidid. Waxyaabaha ku jira magaalada oo ah caanaha lo-da ma feecno, wax ka jira malaha. Caanaha lo-da waa caanaha ugu wanaagsan caruurta markay gaaraan 2 sano. Markastana halkan ani waxaa iiga barateen waxyaabaha xaqiiqda ku saleysan ama aan isdhihi karo hooyo kasta aada weyn ayay wax uga faa-iideysaa in aan iisoo gudbiyo. Isku day caruurtan mar walba caano booraha aad ka dawoodid inaad ka joojid. Caano booro miisaanna ma keenaan. Cunuga hal mar hadduu kaa xanuunsadana asaga dhan wuu fuuq baxayaa, sida qof shuban ku dhaca camal ayuu u fuuq baxaa, jirkiisa dhan hal mar uu shuuqaya. Marka isku day caanahan booraha oo lasoo warshadeeyey in aad caruurtiina ka dhaaftaan.
Wadamada casriga ah caano booraha lagama isticmaalo, bal caanaha fareeshka ah ayaa laga isticmaalaa oo mar walbo la doorbidaa caruurta in la siisto. Khaasatan gabdhaha Soomaaliya joogo ama hooyooyinka Soomaaliya joogo, waxaa ka dhaadhacsan fikrado qaldan oo dad rabaan inay suuq geystaan caano booraha, ka dhaadhiciyeen caanaha lo'da in macnaha finish ay yihiin, caruurta aysan korin, bal ay ka dhaxlaan bahalo calooshooda dhan, ayaga dhan ilmaha ay qasayaan. Kabacdina sidaas meel walba, dukaan walba, intaasoo boqol oo gasac kala nooc ah ayaa saaran oo caano booro ah, ma fahamta, oo wadan hebel ku qoran. Marka iska daaya waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala oo nagu maneystay, nagu galadaystay. Nimcooyinkiisa ayay kamid tahay lo'da in caanaheeda aan isticmaalno, caruurta aan siisano, anaga waaweyn aan isticmaalno. Waxyaabo badan oo waxaa ku jira fitamiinaad ah. Caanaha lo'da lama helo caano aada u wanaagsan waaye. Fitamiinaadka ku jiro kuwa gasaca ku jira ma ka heleysid, runta markaan kuu sheego. Marka isku day waxyaabaha wadankaaga aad ka heli kartid in aad iimaansatid, kabacdina aad isticmaashid. Dadkii hore ama hooyooyinkii hore iyo hooyooyinkeena mar walbo ilmaha xitaa waxay ku bilaabi jireen markay saa u dhashaan caanaha lo'da, kuwa ciirta ah, kuwa suusaca ah aa lagu bilaabi jiray. Ilaa haddan dad siista way jiraan, wax problemaana ma ku arkaan. Wax walba niyo waaye, wax walba aad niyeysatid, saa u niyeysatid ayay noqonaysaa. Marka hooyooyinka waxaa ka dhaadhacsan fikrado qaldan. Hooyooyinka samankan jiro ha isku dayaan marka fikradahaas qaldan mar walbo in ay meesha ka baxshaan, ay isku dayaan waxyaabaha waxtarka u leh oo wadankooda ka yimaado, in ay bismillah intay yiraahdaan caruurtooda ay u samaystaan. Caanaha lo'da caano u dhigma malaha. Kuwa geela oo kaleeto fitamiino habdhismeedka lafaha caruurta dhan iyo qaab dhismeedka jirkiisa cunuga ka qayb qaadanayo oo aada weyn u caawinayo. Gabdhaha xaamilooyinka aad ayuu u anfacayaa caanahaas lo'da inay isticmaalaan. Fitamiino badan oo ka maqan oo beebiga caloosha ugu jiro iyo ayagaba aada uga maqan ayay siinayaan. Marka isku daya gabdho waxyaabahan fikradaha qaldan ah oo aad aaminsan tihiin maanta laga bilaabo inaad iska dhaaftaan. Caanaha fariishka wadan kasta waa laga isticmaalaa. Haddii aad ku andacoonaysid lo-deena, gabdhaha badankooda waan arkay oo hooyooyinka lo-deena waxa way wasaqeysan tahay, lama daaweeyo, balalaqdaas leela guraa, waxaas wax ka jira malahan. Lo wasaqeysan meesha ma joogto. Lo'da hadday u badato waxaa la siinayaa raashinkan oo macnaha dadka ay cunaan waxyaabaha kasoo harhara ama cawska. Haddii roob uu da-ana caws saafi ah hele, intuu abaar abaar ay jirtana waxaa la siiyaa badarka caadiga ah oo loogu talagalay xoolaha la siiyaa. Marka warkaas dhigta ka xirta, wax ka jira malahan. Wax macnaha maanta kadib la dhihi karaa caanaha lo'da ayaa eber ah ama feeg ah ama qashin ah ama cudurro laga helaa, wax ka jira malaha. Hadda qaali waayaba, ani hadda meeshan joogo qaali ayay ka yihiin. Dhalada waxay gadayaan, maxaa la yiraahdaa, 75 senti, adiga waa 20,000, ma fahamteen? Marka waa qiyaasi kartaa waxtarkooda, waana caano guduud ah, qurux badan, kaala arag ah. Caano booro ani ma doorto. Maalinkuu cunug ii gaara, alxamdulilah, 2 sano, waxaan sameeyaa caanaha lo'da ayaan siiyaa, mana isticmaalo caano booro. Waa laga yaabaa daasada intaa soo qaado guriga in macnaha layska soo dhigo oo dadka waaweyn shaahi wax ay ku cadeystaan, laakiin caruurtani uma isticmaalo, waayo waxaan ogahay waxgalkooda iyo waxyaabaha ay faa'iido leeyihiin oo ku jira dhexdooda, caruurteydana anfacayo. Waxaana jeclaa wax walbo oo aan isdhihi kara naftaada iyo nafta caruurtaada wixii aad la jeceshahay la jeclaa hooyooyinka. Waana barnaamijkan igu dhaliyey qof walbo marka ay aragto caanaha lo'da ay leedahay caanaha lo'da wax ka jira ma laha. Caanaha lo'da waxa waaye caano qashin ah, bahal ay kiciyaan caruurta, waxay ku ridayaan shubanay, matagay ku ridayaan, wax ka jira ma lahan. Niyeyso, caanaha lo'da waa caano nadiif ah, caano saafi ah, caano ka fiican ma laha. Haddii macnaha qof aamin ah aad taqaanidoo kaleeto ee kugu xirto, qof keensaneedo oo caano nadiif ah la wareegto kaleeto, maasha Allah, wax loo dhiga ma lahan. Haddii adi naftirka aa kala gara kartid kuwa wax lagu daray iyo kuwa kaleeto, waa okay. Meel kastana waxay leeyihiin wax original ah iyo wax fake ah. Marka waxaa jira maamooyin, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, oo Ilaahay ka cabsanayo, Og waxaan faa-iidada ugu jirto inay tahay wax macnaha beri ka maalin wax ay ka heli karaan oo Ilaahay agtiisa ay uga xisaabsanayaan ajir, muslimkana aysan ku qiyaami karin, wax xalaal ah ay macnaha miiranayaan, ay gadanayaan. Islaamo kaleeto oo gadan way jiraan caano biyo lagu daray, baraax ah, lagu adkeeyo waxyaabaha qaar chemical ah. Marka waxa waaye caanaha iska fiiri, laakiin isticmaal caanaha lo'da, wax u dhigma ma lahan. Videogan hooyo kasto waajib uu ku yahay inay share gareedo, bal ay u share gareyso dhammaan intay meel garanayso, dad ay isugu imaadaan, tusaale ahaan guruubyadoo kaleeto. Codsi ay iga tahay inay dhigtiin, waayo hooyooyin badan ayaa ka faa-iiday videogan, waxyaabo badan ayaa ku jiro aada u intifaaci karo, oo hooyo kasta oo aada u murugsaneed oo caruur aan ka koreynin ama caruurteeda koriimada ay kasoo habsaameen, insha Allah wax badan ka saacidi karo. Waxaa kaleeto niisoo wadaa fiidiyoyo ka hadlaya caruurta maxaa u sababa inay koriimadooda habsaanto. Insha Allah videogan video ku xigo ayaan iga soo dhigaya. Marka muuqaalkana like saar intan hadaa nala soo gaartay. Waxawaaye badanaa way halmaamaan gabdhaha, ha saaraan like-ta muuqaalka, hana share gareeyaan, waayo ani mar walba waxbay ii tareysaa. Waraa channelka meesha ka dhaqaajiya gabdho, channelka meesha ka dhaqaajiya. Hooyooyin maxaa igu dhaca? Hooyooyin waxaa tiin igu xiran, wax iga faa-iido, mar walba aa video soo dhigo aa fiirsatiin. Wallaahi saan iigu faraxsanahay iyo qaarkiin siday yeelayaan isma lahan. Marka insha Allah isku daya channelkan meel sare inaa gaarsiidaan. Qof walbo dadka daawanayo ama ku xiran ayay wax ku tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in meesha aad ka qaadaan halkan oo meel sare aad gaarsiidaan, si qofka wax niisoo gudbinayso waxyaabo badan aadnan ka filanaynin inay soo gudbido. Qofka nafteena horeysaa waxyaabo badan oo laa waxaa jiraan oo qofka u qarsoon, laakiin ay jeceshahay inay mar oon soo bandhigto. Markay aragto marka asxaabteeda oo aada ugu xiran u share garay muuqaalada, dad badan ay kusoo biireen, waa mar walbo ee wax wanaagsan oo aadnan ka filanaynin, horena aadnan u maqal, ay soo geliso. Saasna waxaan leeyahay waxyaabo badan waxaan ogahay hooyooyin badan caawi karo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa kuwaasna aan igu soo dari doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.